Fikir iyo hal su-aal aan qabaa oo soo koobaana, waqtiga bay qaadanaya. Fikradda aan qabo waxa waaye, maanta dhan waxaa lagu soo celcelinaya bangiyada ugu cusub yihiin. Waa sax, burburkii kadib bangiyada waa ugu cusub yihiin, laakiin bangiyo hore, bangi Napoli iyo bangi Italia, magaalada waa ka jiri jireen. Su-aasheeda waxa waaye, central bankiga muxuu ujeedo ka leeyahay bangiyadan faraha badan in loo sameeyo specialized oo mid kastaba gooni? Maxaa yeelay adeegyadana waa isku mid. Marka kala duwanaansho inti in la sameeyo, siyaasad noocee ay ka leeyihiin? Waana mahadsantihi.
Aad waa mahadsan.
Bismillahi, asalaamu calaykum. Aad ayaan idin mahadcelinaa sida xushmada leh aa noogu ogolaatay inaan su-aal weydiino. Waxaan ahay Maxamed Axmed Xaashi, ahna arday ka socda jaamacadda Simad. Su-aasheedu waxay tahay, agaasime guulyada weydiinaa, su-aasheedu waxay tahay.